Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan soo qaadanaa big movie Kaataalan oo xala daawada saaxiib isla eegaynaa reviewgiis, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dabcan markii la fiirshay reactionka aan dhehe, waxaan kaloo soo qaadan doonaa filimka Magudan oo Vishal hogaamiye uu ka yahay, directorna uu ka yahay. Sheekadiisa maxaa laga dhahan isla eegaynaa iyo sida uu ku furmay. Kadibna sheekooyinka gelinka dabcan dhexe jira Bollywoodkii Koonfur Indian waa soo qaadan doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Aan guda galno straight ee Kaataalan. Kolley waa daawateen kulligiin, waa wada aragteen, reaction badan uma baahno. Calaa tacaal Marco ninkii producer ka ah Shariif Moxamed ah filimka maalgeliye. Haddii aa isdhehaysid Kaataalan waa sida Marco oo kale, waa tartiibta isdeji, shaqo iskuma laha, habeen in maalinay kala yihiin. Rabshadii iyo dhiiggii la daadinaya horta Marco Kaataalan kuma jiraan. Tan labaadne, qamarjinimadii iyo sheekadii family drama strongiga aheedne Kaataalan ma lahan. Labadaas factor markaa meel iska dhigtay, Kaataalan waxaa u daawataa film iska caadi ma ahane, laakiin hala barbardhigin Marco, habeen iyo maalinay kala yihiin. Sidaa darteed Kaataalan dhankayga waxaa siiyey saddex xidig iyo baraa siiyey, sababto eh actionadiisa beella waaye, laakiin sheekadan engaging ahayn, twist and turn waalina ma lahan, sheeko deep oo connection familyna ma lahan. Xitaa aasaaska marka la fiirsho faanta maroodiga iyo waxa la kala dhaca iyo xitaa core subject oo sii dheer ma ahan. Marka dhankayga markaan fiirsho Kaataalan saddex xidig iyo baraa siiyey. Filashada aan qabo waxaan isdhahay Marco meel fariisa laa kolley Hindidu waa iska diideen, laakiin Hindidu waxay u diideen garay u leeyihiin. Kaataalan inuu average ka noqdo u qalma, laakiin inuu guul weyn gaaro, blockbuster noqdo iyo sida Marco oo kale, absolutely uma qalmo. Marka Shariif Maxamed markaan wuxuu diiradda saaray stylishka, stylekuu diiradda saaray iyo actionka iyo slow motionka, kaamirada lasoo dhaweynaya iyo qaabka loo sameeyey beled actionada ee, laakiin maxay kugu taalahay sheeko oo strong ma uusan lahayn. Antony Varghese filimka hogaamiyey ka asi xitaa cabaar markuu socdo filimka uu soo galaya. Sunilaba qamarji aabiis oo aan caadi ahaynbo, kii kalena waa ku jiraa Karan Singh Duhan maaldhaha oo asigan Marco ku jira laadarka ahay, qayb uu asigana kasoo jeedaa. Muhiimadda filimka maxay tahay? Marka tuulo waxaa la joogaa Kerala, waxaa la ugaarsadaa maroodiyaasha, faanta laga baxsaa, faantaas la kala gataa. Sunil tuulo dhan wuxuu ku haystaa Karan, ninkii ah Karan Singh Duhan, asigana team kale waaye. Waxaa faanta waxaa la in loo gudbiyey Kalkata iyo meelahaas dowladda ku lug leh. Antony Varghese meesha soo galaya sida uu dabcan howlahaas kaga hortagay dhinaca Sunil garabkiisa u maraya, siduu garab u siinayo. Ma hadal badno Antony Varghese, laakiin actionada uu sameynayo, dhagarta uu dagayo iyo sida filimka engaging u yahay caadi maaha. Xitaa gabadhii gadaale kasoo gashay isha Kalyani Priyadarshan hadaa qaldana, gabadhii ku jirtay Lokah chapter 1, waxaa la siiyey actiono khatara la siiyey markay soo dhamaadka filimka qaybaha dambe soo gashay, actionada ay sameynaysa caadi maa xitaa oo la siiyey. Laakiin anyhow, Kaataalan actiono u daabo iyo sidoo kale dabcan qaabka angleska loo duubiyo, cinematography iyo wax yar emotion wuu leeyahay, laakiin sheeko adag iyo family drama sida Marco kale malaha. Qamarjinimadii Marco liskasbeynana kuma jirto. Marka film iska macquul waaye, waa la daawan karaa, good movie, laakiin filashadii Marco kale yaasa maskaxda kaa galin. Shariif Maxamed askale Marco waan ka filina hadhihin, absolutely Marco iyo kan habeenii maalina kale yihiin. Marka iska macquul waa, saddex xidig iyo baraasiyo. Qofkii four star siiyo oo hal dhibicdaas anaa ka reeba, halfkaas anaa ka reeba, sababto engaging oo zaa'ida ma ahan Kaataalan, laakiin waa lagu raaxaysan karaa. Saasay tahay xitaa hadda wuxuu ku dhamaaday inuu filimka uu lahaan doono ee qayb labaad uu lahaan doono. Let's wait, marka aan sugano. Kolley Kaataalan waxba ay kala dhinaa dhankayga markaan daawanayo ma ahayn sidii oo Marco kale waxaa isdhaha kan intuu ku qabsado ay yaabi doonta, adoo madaxiista soo ori doonta, laakiin taas ma dhicin. Anyhow, saddex xidig iyo baransiiye. Marka waxaan soo qaadanaa Vishal filimkiisa oo maanta soo baxay. Dooqa labaad waa sababto ee shaleemada iyo markii la dhaho dabcan reviewga meel kastaba waxaa ka haysta Vishwanath and Sons oo Suriya, oo waxaa leeyahay dabcan week endigan Republic week endigan xorriyadda India baa shaali doono Madhugane. Vishal sheekada filimkan waa liidataa, ganacsi ahaanna aad u liitaa. Marka labaad isku dhac dhibaato waa walba sheekada inay fiicnaata ahayd, filimkii oo ganacsi ahaan liito, promotion aan loo sameyn iyo sheekadii oo baaba ah. Vishal waa ku jiraa markaan sida muuqato. Aan isla eegno maxaa laga dhahaa sheekada filimka lagu magacaabo saaxiibayaal ee waxaa magaciisa saxda waa dabcan filimka Madugan oo Vishal hogaamiye ka yahay. Maxaa laga leeyahay? Isla eegno. Vishal waxaa leema uusan la imaan markaan film winner eh, wuxuu la imaaday film iska mixed eh. Magudam asigana directorka ee laba door uu ku matalaya, gangster qamarji aabihiis, sidoo kale dabcan wiili aabihiis waa gangsterka oo qamarjiga waa odaga waaye. Cunigan wuxuu nolol caadi isaga nool yahay, aabihiis wadadiis inuu mara ma jeclo. Marka filimkan waxaa u daawanaysaa odaga qamarjiga ah oo gangsterka ah wax qarbudaay iyo wiilkaas shaqa inaysan isku lahayn. Doorka dabcan waxaa waaye Linga waa powerful gangster waaye, noloshiisa lavish, wuxuu arkuu sameeya, cadow fara badanna wuu leeyahay. Kirubakaranne nolol caadi isaga nool yahay, aabihiis maro Inuu galo waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Jamuna oo doorka matalaysa Dushara. Laba cunuga u heesaa. Filimkas film iska degan waaye, laakiin halka problem uu leeyahay waxay tahay Vishal hal saac ama kala bar waxaa daawanaysaa filimka degan ee second halfka dambe conflictiga, khilaafaadkii, argudashi iyo waxaas iyo kan maskiinka xitaa ku lug lahaana howlahan iyo waxaas ay bilaabanayaan. Waa mar filim dadka lagu caajisay. Problem kale filimka uu leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, 3 saac ku dhawaad soconaa iyo ka badan ee Maguudaan. Taasoo waxaa leeyahay marka waxay Vishal inuu filimka gaabiyo, asaa isku baashaali micnaha gudoorka Khamarji gangster aabiis oo naxin ku kalo maskiin iska hadhow daroofta ku qasbaysa inuu dabcan asagana howlaha dagaalka galo, sheeko family conflict adigoo wuxuu u saldhigay si warba isaga baashaalay. Filimka waxay marka xoogaa inuu yareeyo BGM ka u daawanay, lavishka, stylishka dabcan Vishal labada door uu matalay, waxaas dhan waa u daawanay, wax dhadhaalka guud waa, laakiin sheeko oo strong ah filimka Maguudaan malaha sida hadda la isku raaca, saaxiibayaal. Taasoo noqonaysa marka biggest weaknesska uu leeyahay waxay tahay screenplayga aad u liidato ama sheeko engaging mala filimkan. Dhinaca kale, Tamil Nadu meelahaas wuxuu kaga furmay 5 ilaa 8%, xoogaa yar sare u kacuu sameeyey, laakiin shaleemado idilb waxaa lagu xoomay filimka Vishwanath and Sons. Sida uu Awara Bantu India idil u haysto ayuu Vishwanath and Sonsna Tamil iyo Telugu u haystaa. Maduugaamna dooqa labaad waaye, laga yaabo xoogaa weekendiga inuu gadmo, laakiin sheeko strong meesha ma taala, taasa caqabad ku marka Vishal kan adios baraka dhihi doona, laakiin aan sugan ilaa Isniin ayaan sugan doonaa, balse saansaanta hadda ma qumana, saaxiib yaal. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Tamilan sii joogaynaa. Lokesh Kanagaraj hal toddobaad iga badan oo DC one week uu dhamaystay. Blockbuster waa filimkan, innaba caadi ma waana sii gadmi doonaa. Mar haddii Vishal fashil waa la dhahay, Lokesh Kanagaraj shaleemooyinka wiiga labaad wuu sii qaraaban doonaa filimkiisa DC. Telugu markaan soo qaadano, 13 crore ka keenay, 6.65 crore laga hela share ahaan Telugu. Marka horena, saaxib yaal, waxaa lagu gatay 4 crore, lacagtiis intuu soo celishay ayaa 2.65 crore faa'iida laga helay. Telugu blockbuster filimka DC ka noqday, Lokesh Kanagaraj hogaamiye ke Wamiqa Gabbi ee ku heliso. Tamil Nadu 14.60 crore ka keenay, worldwide collection wuxuu soo xaray 65 crore la keenay. Ka warramay, wallahi ninkan waa shaqaystimo weyne. Lokeshkii actor directorka actor isku bedelay. 65 crore week one uu keenay, shareka laga helna, saaxib yaal, waa 29.60 crore. Marka horena filimkan 20 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa 9.60 crore oo faa'iida laga helay. DC hal toddobaad blockbuster lagu noqday. Maalinkiisa toddobaad xitaa strong waa day 7 oo working day eedo Khamiis ahayd, waxaa la soo xareeyay 6 crore oo keenay dibad iyo dalmarkan, blockbuster rasmi uu noqday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Korea Kanaka Raju oo hogaamiye uu ka yahay Varun Tej, asagan one week uu dhamaystay. Yarkan ugu jirta ugu dambeyntii film wuxuu helay big hit uu helay muddo 6 sana 7 sano kadib sida muuqato. Koronihii ka hore ugu dambeysay hit uu sameeyay yarkan. Telugu wuxuu ka keenay toddobaadkiisa koowaad 22.80 crore ka keenay, 13 crore reer Telugu share ahaan ka heleen. Worldwide collection filimkan 30 crore keenay Korea Kanaka Raju toddobaadkiisa koowaad, 16 crore iyo bar sharena waa laga helay. 13 crore iyo bara filimkan lagu gatay, lacagtiisuu soo celiyay, 3 crore faa'iida laga helay Korea Kanaka Raju. Marka sidaas uu super hit uu ku noqday. Toddobaadkan labaad si kastoo u qaraabto waxay ka caawin doontaa inuu blockbuster uu sii gaaro xoogaa, inkastoo hoos u dhac uu sameeyay. Day 7 wuxuu keenay 1.70 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Mohanlal gabadhiisa waxay leedahay: "Vismaya igama tegi karta, marbaa daaba koonfur dhex wareegaysid, filimkayga soo qaado." Waxay kusoo caan baxday filimkii Thudakkam oo aabaheed garabka uu siinaya, martial artska la bara ayadii eygeeda Messi loogu yaraa. Waa dagaalameen yar dabcan dhib u keenaya ka argudanayso caadi ma calay taxalo. Toddobaadka koowaad 16 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xariyay gudaha India. Gross moneygan wuxuu keenay, daawadayaal, sida diiwaan gashan lacag gaarayso 18 crore bar ayuu keenay suuqada caalamka. Xitaa Mohanlal, maadaama filimka uu ku jiray, gabadhiisana uu garab taagan yahay, martial artska uu baray, 15 crore ka keenay. Sidaa darteed marka first week filimka Thudakkam wuxuu keenay 33 crore bar ayuu keenay dibad iyo dal. Sidaasuu blockbuster ku noqda projectiga. Waxaa leeyahay marka hadda culays badan oo saaran ma leh Vismaya Mohanlal. Marka waxay nagu soo gashay si aan caadi ahayn. Wiigan labaad inuu sii gudmi doono u badan tahay sheekada heer sare ah. Maybe 50 crore Vismaya keligeed waa keeni kartaa. Ragaa laga leeyahay 50 crore ka warqabno, rag badan oo caan oo Telugu iyo Tamil iyo ma sheegaa, laakiin waa ka gudba. Calaa taxal Vismaya hambalya leenahay sida muuqata. Gabadha marka sanadkan si fiican u shaqaysatay. Xitaa shabakada Koimoi waxay soo qaadatay toddobaadka koowaad filimka, maadaama 16 crore lacagta nadiifka uu keenay, top 10ka toddobaadka koowaad gudaha Indiya filimada Mollywoodka ah wuxuu kasoo galay kaalinta lixaad uu kasoo galay. Waxaa number one ku jiro Drishyam 3 aabaheed sameeyey, 8 maalmood 80 iyo 81.80 crore ama 82 crore lacagta nadiifka gudaha India ka keenay. Faazill Level 2 asigana wuxuu keenay 55 crore 8 days. Aadu 3 wuxuu keenay 36.63 crore 8 maalmood. A 3D wuxuu keenay 28 crore oo dabcan sameeyeen yarkii Tovino Thomas iyo saa ka warqabnay Basil Joseph, 8 maalmood 28 crore keenay. Patriot, filimkii weynaa fashilme, shanaad uu ku jira, adi ku dhawaad 27 crore uu keenay toddobaadka koowaad lacagta nadiifka.
Gudaha India Thudakumna wuxuu keenay 16 crore lacagta nadiifka. Vismaya kaalinta lixaad soo gashay, waxay gadaal marsiisay Jatta Bacha filimka lagu magacaabo oo keenay 13.83 crore, Balan the Boy oo 11 crore keenay, Bali Chatambi oo sameeyay dabcan Tovino Thomas asigana 10.73 crore keenay 9 maalmood, iyo Kaathadi oo Shariif Maxamed iskala producer ka ahayo 8 crore iyo bar 8 maalmood keenay. Marka Thudakum oo budgetkiisa 20 crore yahay, toddobaadkiisa kuwaa 33 crore, 34 crore, 35 crore worldwide collection keenay. Kan super hit waa, week 2 wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, blockbuster waa ugu jirtaa. Mar gabadhan idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas ayaa waalay taageerayaashiisa, wuxuuna dhahay xilligii waxaa la joogaa saameyntii Fauji ay bilaaban lahayd, sababta Instagramkiisa wuxuu bedelay sawirkii u saarnaa ee Bahubali oo caan ku ahaa bedelay, wuxuuna saartay sawirka classic movie uu soo waday Fauzi ama Fauji ayuu saartay, taas oo ay taageerayaasha u fahmeen in la guda galay xilligii Prabhas shaqada filimka Fauji ama Fauzi uu soo gabagabayn lahay. Filimkan Hanu Raghuvanshi iskale, Mythri Movie Makers maalgelinayso. Saa darteed marka filimkan on time uu soo baxaa 3 December 2026, kama baaqan doono. Prabhas sanadkan iyo niyadjabkeeda Raja Saab wuxuu leeyahay waa la iska iloobaa, waxaa bilaawata shaqadii Fauzi, Faujiya bilaawata ama Fauzi waxaa rabtiin dheh. 3 December filimkan soo baxaa. Calaa taxaal lama sugan kara filimkan. Prabhasna confirm marba hadduu uu Instagramkii uu sawirka Fauji saartay, sheeka waa isku dhamaad sanadkan. 3 September, 3 December fagaaraha la banay. Calaa taxaal ninkan wax badan waa qarbudi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Sharwanand Shaati Weyn, asagana film ma waayo. Waa kanaaba George film cusub oo dabcan bilaabo shootingkiisa, George Krish ayuu ku matalayaa. Sharwanand waa iska qaraabanaya, sababta sanadkan laba film usoo baxeen, Nari Nari Murari oo blockbuster ahay, Biker oo u guuleystay, ku kala xataa u diyaarsan. Haddana film kalooba dabcan bilaabay shaqadiisa oo George, filimka magaciisana waxaa la George Krish, magaca George Krishna uu ku matalaa. Ninkii ah Srinu Vytla oo director filimada Maaska sameeyne ayaa filimkan iskale. Sidoo kale xitaa waxaa shaaca laga qaaday George Krish inuu soo bixi doono 14-ka Janaayo 2027. Sharwanand wuxuu leeyahay haddii sanadka hore Sankrantiga oo imaada blockbuster hele, Sankrantigan ma maqnaan doono. Marka George Krish oo shaqadiisa hadda ay bilaabatay dhac waxaa waa 4 bil ka badan, waa intaas ka badan waa ku filan tahay film iska level dhac waa lagu dhammaystiraa. Janaayan wuu soo baxaa sida tiimka hadda ay shaaca ka qaadan 14-ka Janaayo, toddobaadka ee first Sankranti ee confirm waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay soo qaateen filimka lagu magacaabo Dhamaal 4, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. 6 toddobaad ayuu dhamaystay. Xitaa toddobaadkiisii lixaad filimkan wuxuu keenay 2 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay haatan inuu marayo 159 crore. Laakiin hadda shaleemooyinka waa baneeyay, saaxiibayaal. Adiga 1 crore ku darsanaa, 160 crore ku istaagaa filimkan hitka ee sababtoo Awara Bantu iyo Batwara ayaa shaleemooyinka qaateen. Laakiin June iyo July wuxuu noqday xilligii summerka filimka ugu bandhiga fiicnaa uu noqday. Ajay Devgan waa lagu soo moodiyay xarfaantiisa baandada tirada badan uu wato. Saa darteed marka filimkan waxay ka dhigan tahay in dabcan haatan franchise-kii oo qaybtii Total Dhamaal inuu ka badan yahay ganacsi ahaan 10 crore uu ka batay. Total Dhamaalkii 2019 soo baxay boqol iyo wuxuu keenay 50 crore, kana 160 crore uu gaaray. Franchise-ka marka waa mid soconaya aad iyo aad u wanaagsan sida muuqato. Xitaa Dhamaal 4 53 crore Bombay ka soo xiray. Ajay horta Bombay lagumaba geli karaba, 53 crore ka keenay dhinacaas iyo Bombay. Delhi Uttar Pradesh wuxuu ka soo xareeyay 39 crore uu keenay filimkan. Marka saaxiibada qiimaha badan, inkastoo suuqada caalamka xoogaa ay kaga fiican yihiin Cocktail 2 iyo Welcome to the Jungle, asigana gudaha India ayuu ku garaacay. Marka sidaasuuna ku keenay dabcan 6 toddobaad 159 crore, lifetimekiisana 160 crore ku istaagaa. Sheeka waa isku dhamaatay. Marka Ajayna hitkiisa u qaatay, saaxiibayaal, idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.